Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu dooroon gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi wasiira oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wasiiro iyo siyaasiyiin caan ah u magacaabay inay ka mid noqdaan golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub oo markaasi dowladda Soomaaliya in muddo ah xabsi guri u ahaa oo dib xorriyadiisii u helay. Ururka Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah ku garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buur Hakaba. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya ciidamo Israa'iil ah oo lagu dilay Lubnaan. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Talaada ay baxaysa Arbaca ay soo galaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha Maaj ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu daroon. U diyaar garooba qodobada idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Xamdi Xasan. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi wasiire ah ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ay la socdaan qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, si gaar ah wasiiro ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Halkaasi gaaray maanta waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ah wasiirka diinta iyo waqaafta ee arrimaha Islaamka oo sanadkii 2018 laga soo xiray magaalada Baydhabo, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, kaasi oo la doonayo inuu ka shaqeeyo diyaarinta doorashooyinka soo socda ee maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Inta ay socoto booqashada gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa, waxa ay qorsheynayaan inay kulamo la yeeshaan wasiiro iyo saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si looga tashado mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed kadib isbedeladii ugu dambeeyay ee ka dhacay maamulkaasi. Tegista wafdigan Baydhabo ayaa timid kadib markii shalay ciidamada dowladda ay la wareegeen magaalada, islamarkaana xilkii laga tuuray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadan iyo wadatashyada siyaasadeed ayaa la filayaa inay saameyn weyn ku yeeshaan qaab dhismeedka iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed oo ay hadda dowladda Soomaaliya ka shaqeyneyso.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaasiyiin iyo wasiiro cusub u magacaabay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee maamulkaasi.
Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Siciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub ayaa dowladda Soomaaliya xorriyadiisa dib u siisay maadaama maalmo uu magaalada Muqdisho ku ahaa xabsi guri.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hoygiisa ciidamadii ka dulqaaday taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo in muddo ah xabsi guri ku ahaa gudaha magaalada Muqdisho. Go'aanka dowladda ayaa imaanaya kadib markii ay ku guuleysato qorshihii maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu iscasilay madaxweynihii hore ee halkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu madaxiisa u xirnaa. Taliye Shub oo sadag u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddo toddobaad ah xabsi guri ugu jiray dowladda Soomaaliya, iyadoo hoygiisa markaasi la duldhigay ciidamo tiro badan. Muddadaasi Taliye Shub waxa uu ku sugnaa gudaha gurigiisa, iyadoo loo diiday inuu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale. Ciidamada ammaanka ayaa si toosa ula wareegay mas'uuliyadda ilaalinta guriga, sidoo kale bixinta saadka iyo raashinka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira taliyahaasi. Tallaabadaas ayaa si adag loo cambaareeyay, iyadoo dowladda ay ka dhaga adeegtay ka hadalka arrintani ilaa ugu dambeyn ay ka dulqaaday ciidanka Taliye Shub kadib markii shalay ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah ku garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurhakaba xilli diyaaradaha ay ku sugnaayeen garoonkaasi.
Ururka Al-Shabaab ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba ku qaaday weerar madaafiic ah, sida ay xaqiijiyeen ilo amni oo halkaasi ku sugan. Weerarkan ayaa dhacay xilli garoonka ay ku sugneyd diyaarada helikobtar iyo diyaarado kale oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo ambabaxday magaalada Muqdisho, islamarkaana ku guda jirta xilligii soo degista. Diyaaradani ayaa si nabad ah uga badbaaday weerarka, inkastoo madaafiicda ay ku dhaceen gudaha iyo hareeraha garoonka. Garoonka Buurhakaba ayaa saldhig u ah ciidamo Itoobiyaan ah oo qayb ka ah howlgallada amni ee gobolka, taasi oo ka dhigaysa goob istaraatiiji ah oo marar badan la beegsaday. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay weerarkaasi, waxaana aan la ogeyn tirada dhimashada ama dhaawac haddii ay jiraan. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sare u kacayaan weerarada Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo muujinaysa weli halista amni ee ka jirta maamulkaasi.
Ugu dambeyntii akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, caawa warkeena waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka tirsan Israa'iil oo lagu dilay Lubnaan.
Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in afar askari laga dilay, laba kalena la dhaawacay Isniintii, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay oo lagu daabacay barta Telegramka. Sida lagu sheegay qoraalka soo baxay, wuxuu u qornaa sida tan: Kabtanoma oo ah 22 jir, Sareeya Bim oo ah 21 jir iyo Maxim oo ah 22 jir ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan. Laba qof oo kale ayaa sidoo kale ay sheegeen in loo qaaday isbitaal ku yaala dalkaasi. Waxa ay tilmaameen in tirada markaasi askarta looga dilay Israa'iil dagaalkii ka dhacay koonfurta Lubnaan ay gaarayaan afar qof iyo laba qof oo kale. Israa'iil ayaa qiratay in askarteeda markaasi afar ka mid ah ay ku waayeen dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan.
Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka habeena ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.